Nabadgelyo ha ahaatee dushooda kuwa aan gedgedin nolosha, kuwa aan kala geynin waddooyinka badan ee nolosha, kuwa aan bedelayn duruufaha kala duwan ee nolosha. Samayso qanaaco ama waxaad ku qancaysid, waayo farxaddu waxay u baahan tahay waa qanaaco, kadibna dhowla caddayn, umana baahan farxaddu intaasi wax ka badan. Waxaan israaraacinaa adduunyada anagoona lahayn ayada. Waxaan imaan doonta maalin aan wax walba gadaasheena ugu tagi doono oo aan ka tagi doono soo laabasho la'aan ee Allah kusoo khatam nolosheena camal wanaagsan, taasi oo kula kulmi lahayn. Nolosha waa sidaasi, ma laho bilowgii aan malaysanayni, mana laha dhammaadkii aan doonayni. Hadalku waa sida buriska iyo musmaarka oo kale. Ka hor intaan ku dhihin dadka kale, ku tijaabi adiga naftaada. Haddii adiga ku dhaawac, ka daa dadka kalena ha ku dhaawacine. Haddii aad doonaysid nolol farxad leh, nolol leh hadafyo iyo riyooyin, haddaba ha ku hareerin noloshaada shakhsiyo iyo sheeyaal waqtiga kaa luminaya. Mararka qaarkood kuwa qaarkood waxay noo saacidaan keliya ugu mid noqdaan nolosheena, ayagoon dan kaleed naga lahayn. Khaladkaaga ma aha inaad ku dhalatid faqrinimo iyo dhibaatooyin aad u adag una daran, balse khaladkaadu wuxuu yahay inaad ku dhimatay faqrinimo adigoona waxba ka bedelin noloshaada. Daacadnimadu waa shay qaali ah. Weligaana ha ka sugin qof raqiis ah, maxaa yeelay qof qaali ah ayaa laga helaa wax qaali ah. Marnaba ayaa ku sirin muuqaalka sare, waayo degnaanta qabriyadu macnaheedu ma ahna inay dhammaan ku jiraan jannada, balse qaarkood ayaa lagu cadaabayaa halkaasi.